Maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WFP ayaa maanta si wada jira tababar u furay 40 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo shirkadaha xidhiidhka dhowla leh dekeda. Waxaana kulankan iska kaashaday maamulka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera iyo hay-adda WFP. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa shaqaalaha dekeda lagu bari doonaa xirfado kala duwan, kuwaas oo kor u qaadaya tayada aqoonta shaqaalaha dekeda Berbera. Ayaa waxaa saaka kulankaasi lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Maariya ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, iyo Cabdilaahi Maxamed oo ahaa sarkaal sare oo ka socday hay-adda WFP ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay shaqaalaha dekeda Berbera. Sidoo kalena waxay usoo jeediyeen ka qayb qaatayaasha tababarkani inay aqoonta halkan ay ka bartaan ay wax ugu qabtaan dekeda Berbera, islamarkaana ay ku horumariyaan.
Iyo co-pilotada iyo port userska loo qabtay oo ay u qabteen WFP iyo dekedda. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa WFP iyo macallimiinta tababarka samaynaysa, sida Cabdiraxiim iyo Kabtan Cabdille. Waxaanaanu ku dardaarmaynaa shaqaalaha waxyaaba ay kusoo kor waxay ay duruusta ay halka ka bartaan in ay dekedda iyo shaqadeeda ku dabaqaan.
Oo ka socda hay-adda WFP. Halkan waxaan u nimaanay inaan training aan siino port authority-ga iyo port userska ay kamid yihiin WFP iyo contractorska, iyo inaan tababarno young pilots oo mustaqbalka dekedda pilot ka naqanayo. Halkaan u nimaanay maanta ayaa tababarka uu furmaya. Marka waxaa kasoo qayb galay sideed oo pilot oo loo tababarayo dekedda iyo WFP contractorska oo waxaa iyagana 23, iyo port managementiga oo ah afar. Marka maanta oo wuxuu noo bilaabay tababarkaasiti. Tababarkan waxaa bixinayo Cabdiraxiim oo ah port expert ah iyo Captain Cabdillah.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.